Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan rabaa muuqaalkan inaan bal dhowr su'aalood aan oga jawaabo kiiska hadda ugu dambeeyey aynu ka warramaynay ee Somali Cowboy. Su-aasha aan arkay ee aadka la ii weydiinayo aan rabo inaan wax yar ka sheego waxaa ka mid ah: maxaa xilligan ku soo beegay kiiskan, in xilligan ninkan kiiskiisa Xuseenow la baaro? Maxaa ku soo beegay? Waa su-aal siyaasi ah. Ayaamahan dambe wax alla wixii la sameeyo maxaa xilligan kusoo beegay baa la yidhaahdaa. Haddiise la i weydiiyey maxaa kusoo beegay, horey baan u sheega, waanse ku celinayaa. Articlekaan arkaysaan waxaa la soo saaray 8-dii bishaan hadda aynu ku jirno, Oktoobar 8-deedii ayuu articlekan ninkan uu qoray. Laba eray oo ku jira ayaa keenay ninkan inaan baaro. Erey ka mida waxaa weeye ammaan uu ammaanayo kiniisad Xamar ku taallay oo uu Talyaanigu dhisay. Midda labaadna waxaa weeye mahadcelin uu u mahadcelinayo Talyaanigii dalka gumaystay ee gumaystaha ahaa wey. Labadaa arrimood baa keentay in horta ninkaa aan baaro. Waxaan rajeynayaa marka su-aasha halka ay ka timaaday inay halkaa tahay, dadkuna ay midda ay fahmayaan baa qiyaasaya. Waxaan kaloo arkay dad ayaguna gabar la ii soo diray iyo dad kale waxaan arkay dhahaya ninkaanu dadka reerkooda ma baaro, dadka kaleu baaraayo, ayadoo la qabyaaladaynayo. Baaritaanku ma garanayo iyo dadka laga shakiyi karo in 4.5 loo qaybinayo ma garan karayo. Haddii su-aashu ay tahay dadkii aad investigationka ku samaysay, muuqaalkii ugu badnaa, ugu daawashada badnaa oo aan sameeyey oo aan qof baaray, ninkii aan baaray wiil yar weliba aan adeer u ahay buu ahaa. Wiilka halka aad ka arkaysaan, familkiisa, aabihiis, walaashiis, walaalkiis, cid oo dhan baan la hadlay markii dambe, ilaa iyo aan isla gaarnay inaan bal ka wada shaqayno tuhumadaa yarkaas soo galay, bal sidii loo sixi lahaa, ummadda aan loo fasahaadin lahayn, kiiskaana ay familku hoos u fiirin lahaayeen. Kheerna Allaha siiyo, way la garteen, wayna isku tageen. Ayagoo ku maqan baan iigu dambaysay. Dadkii kale ee Soomaaliyeed ee aan investigationka ku sameeyey yay kala ahaayeen ma kala garanayo. Taana waa intaa. Waxaan arkayey dhowr qof oo kale oo iyaguna ileh ninkii waa idin xirayaa baa la yidhi, Xuseen uu ka warran. Dhowr qof baa codad ii duduubay. Somali Cowboy waa neef gowracan, geeda kama gabado. Informationka aninka ka soo aruuriyey xataa 5% ma dhamma, waa bad socota wey. Hadda waxaynu isku haynay ma Muslim baa mise waa Christian, laakiin diin kale oo saddexaad oo uu lugaha kula jirana oo laga doonayo, haddii dee ninkaani waxa uu sheegayaa ama sida uu sheegayaa aysan munaafaqad ahayn oo nin muslima yahay, horta ummadda ha u caddeeyo waxa diimahan lugaha u geliyey iyo dembiyadii uu galay, horta ha ka jawaabo. Galgalasho iyo waa la igaalaysiinayaa laguma gaalaysiin. Adigaa diinta ku kufriyey, adigaa ilaahaagii beeneeyey, adigaa nebigaagii beeneeyey, adigaa diintaadii ka baxaye. Cidna qof diin kama saari karto. Qaabkaad ugu soo laabanayso culimmada weydiiya, anugu wadaad maahay. Taa waa intaa. Kiiskaan ma la joojinayaa? Maya, ma dhowa. Waxbaan xirayaa, waxbaan xirayaa, waxba ma uu xiri karo, weligiisna waxba muusan xirin. Marka ninkaa arrintiisu way socon doontaa. Waxyaalaha haddaan gacanta ku hayo oo aan soo gudbin doono maalmaha ugu horreeya oo caddaymo waaweyn aan hayo, wixii hore been bay noqonaya. Waxaan hadda aan soo wado kiniisad asagoo dhex taagan ayaan keeni doonaa. Waxaan soo wadaa asagoo dowladda Itoobiya u shaqeeya oo hadlayaan soo wadaa, oo jaajuus u ah baan soo wadaa. Information aad u tiro badan baan soo wadaa. Ninkaan marka hawshiisa ma dhowo, saan hore u sheegay, maalinba intii aan soo aruurin karnaan soo aruurinaynaa. Ummaddaha dadka leh in xataa hadduu gaal noqdo waan raacaynaa. Kuwaa soo qoraya, kuwa waxay soo qorayaan diin walbuu haysto waan raacaynaa. War kuwaana culimmada hala weydiiyo waxay aaminsan yihiin iyo diintooda. Marar badan ba waxaan ku soo celceliyey, dalkan waa lagu soo duula. Dadkan ku soo duulay buu ninkaanu ka mid yahay. Kiniisadda uu lugaha kula jiro u shaqeeyo, shaqada uu qabto, dhalinyarada, xataa layn dheer oo arrimahan qaxootiga ah oo ninkaani uu shaqa uu qabtay, dad uu keenay oo uu turjubaan u ahaayo gaalo ah oo layn dheera xataa baan soo helay oo fiile ah. Waxaan kaloo soo helay ilaa iyo 39 qof oo kala duwan oo ka mid ah dadka taageerihiisa oo Kirishtaanaan soo helay. 39 baan hadda hayaa soo far.
Ninkaanu waxa uu qabanayo iyo waxa ummadda kula dhex jiro, hadal baa jiran aad oga shakiyey, isha ku haya in la kala reebaan rabaa dhalinyarada Soomaalida midnimadeenna. Ninkaani wax walba waxaa uga dhib badan in la yidhaahdo dadkii way ku naceen. Anigu waxaa la ii soo qoray in baad garanayso Xuseen baa Orama, Xuseen baa Orama. Anigu nina ka dooni mayo shahaado Soomaaliya. Soomaalinimadeyda anigu nina magan ogama ah. Dadka xataa hal qof weliba block-in. Anigu qofkii asaga usoo qoraa shahaado wuu block-gayaa. War dembi baad gashee, Ilaahaga u laaba. Qofkii usoo qoraa wuu block-gayaa. Waxaad moodaa markaa in uu ka shaqaynayo uu mataqaanaa in dhalinyarada duufsado. Waxaan kaloo ogaaday sideed group oo kala duwan oo profile-kayga link-igiisa lagu share gareeyey, oo midhaa la yidhi ama ha la report gareeyo ama unfollow ha la yidhaahdo. Dantii laga lahaaba ma arag, waayo private bay ahaayeen. Qaar baa WhatsApp ah, qaarna waa Telegram. Laba ka mid ah waa website-yo ay leeyihiin dad kaniisada, mid something Somali Christian waxbaa la yidhahdaaba. Can you imagine, adeeryaal? Marka bahashaanu waa line dheer, marka waa lesson taxana ah ilaa iyo xog alla xogta aan Somali Cowboy ka soo aruurin kara aan soo aruurin doono. Dakiiska waan wadeynaa. America soo maahan? America waa freedom of speech baa ka jira. Diimaha waxyaalaha ugu tirada badan cagaha la isaga garaacay ku jirtaa. Waxbaan xirayaa buu leeyahay, asagaa la xiri karaa. Anugu laakiin ma raba inaan xiro, laakiin asagaa la xiri karaa oo wallaahi ah. Laakiin anugu ma xirayo. Keliya waxaan rabaa inaan ummadda u sheego inuu ninkaani ku suntan yahay dhibaatayn diinta ah, magac xumayn dadkeenna ah, nin qorsho weyn dabada ka riixaya oo ay gaala wadatana weya ninkaanu. Marka intaasaan kusoo koobayaa. Maybe inaan berri iyo beri dambe midkood aan bilaabi doono muuqaalada ugu horeeya uguna xasaasisan. Aad baan idiin salaamaya. Guul iyo gobonnimo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Senior investigator Xuseen Jaamac, ninkan horta waa issoo caddeeyay caawa, banaanku iskeenay. Xogihii oo dhamaystiranna horta waa ka sugeynaa. Aad baan ku salaanay. Arrintii horta waxay noqotay ka daroo dibidhal. Ninkii Xuseen ahaa mashruuciyadiisii marba waa isku sii dhidhiibayaan. Muxuu kasoo tegay Xuseen? Xuseen marka hore wuxuu kasoo tegay in diintu u gafay culammadii iyo weliba communitygii Soomaaliyeed inuu u gafay. Maxay imaaday? Khaniisnimo iyo qoomuluudnimo. Hadda maxay joogtaa? In la hayo, yani waxaa weye full documentary ah, isagoo u shaqeynayo qolyihii isaga dadka uu shalay u lahaa qolyahaasa yani na target gareysanayo, saan waddankii kusoo duula uu wadanimadu ku hoosgalayay ayaa maanta lagu hayaa. Waa stagekii saddexaad. Kolley Xuseen Jaamac waxaan aragnaa inuu yahay shaksi maanta isku dayaya Soomaalida in wax badan u bidhaamiyo. Horta aad buu u mahadsan yahay. Horta waxaan rabaa Xuseen Jaamac inaan dhowr qodob aan dhaho. Waa midda koowaade, Xuseenow, hor dadka wax u sheegayso oo aad damacsanta inaad wax u sheegto ciyaalka TikTok isticmaalo, horta waa generationka ee maanta dhalinyarta aadka u yaryar, caqligooda la xadi karo, maanta wax walba horta laga dhaadhicin karo. Waa runta, Xuseen hadda intuu muuqaalka guda jiro wuxuu ka dhawaajiye, uu yidhi waxaa dadka ay soo qoraayeen uu dhahay "Orob xun baa tahay, qabiilkaaga yani qabiil baa ku qaaday", waxyaala noocaas kale laga soo qoraa u dhahay. Anigaa kamid ahaa dadka saas dhahay. Sababta u dhahay waxay tahay Somali Cowboy muuqaalkii koowaad uu Xuseen keenay oo weliba investigation uu kusoo sameeyey, anigu waxaan dhahayay maxaa waagii Farmaajo uu joogo uga soo hadli weyse? Xitaa muuqaalaan ka sameeyey, muuqaalka asagaa xitaa ani lagu karbaashay oo lay dhahay maxaa adiga qabiilkaa meesha keenaysa, waa maxay? Waa run, qaladka waa in la qirtaa sideeda. Horto kuwii kuwa lamid ah hadda oo aniga camal ah oo iyagana aan waxba ogeyn oo ilaa iyo xogta deeply markii lagu dirqay keli inay fahmayaan keli u malaysid ayaa hadda weli waxay taageersan Somali Cowboy. Somali Cowboy horta cidda taageersan aniga markaan fiiri waxaan is dhahay magaalo yacni oo Soomaalida baratay oo Soomaaliga bartay ayaa TikTok u badanoo waxa maanta Xuseenna aflagaadeynayo, Somali Cowboyna taageeraya waa dadkaasaan isiri. Sababta ah ninkan Cabdi Iftiin ama Cabdinuur saa u taqaanidbu, horta dhibaataynta uu Soomaalida dhibaateeyey tirkoob ma laha. Yani wax maanta kow iyo laba la dhihi kara ma laha, cadad ma laha. Waa ninka culammadu dhibaateeyey oo weliba gobolka isaga uu ku nool yahay iyo gobollada kale oo Soomaaliyeed ay ku nool dalka Maraykanka wuu dhibaateeyey, xitaa isagoo dacway dhammaantood. Xitaa wuxuu yani gaf u geystay diinta Islaamka, wuxuu u gafay yani waxaa weeye haddii aan sii kala qaadqaadno gabdhihii Soomaaliyeed, dumarkii, hablihii Soomaaliyeed xitaa u gafay. Intaasoo dhan wuxuu kala jeeda waxay tahay dhaleeceyn uu kala duldhacayo, dulliyeen ama disgrace wuxuu ugu geysanayo diinta Islaamka iyo weliba Soomaalida inuu bahdilayo. Waa asaga, laakiin xaggiisa ila tahay inuu gaalada weji kaga raadsanayo, weliba doonayo in yani uu isleeyahay gaalada ama kaga heshaa, yani waxaa weye maanta weji iyo amay isdhahan yani ninkan waa nin maanta idinka gadmaa camal inay isleeyihin. Sababtoo ah ninkan imaatinkiisii uu waddanka Maraykanka imaanayay qaabkuu ku yimid Ayaa waxay ahaydba qaab marka horeba magangeliyo uu ka dalbaday kiniisad, oo weliba kiniisaddan hadda loo yaqaano CWS, oo weliba yani Church World Service ah, ayaa wuxuu ka dalbaday magangeliyo, isagoo leh waxaan doonayaa inaan magangelyada ka dalbado dalka. Yani markuu kasoo tegay Soomaaliya, uu yani dalka yani Kenya u imaaday, weliba caasimadda Nairobi u yimid. Ninkan weliba qaxooti, xeryaha qaxootiga inuu soo maray ayuu xitaa sheegay muuqaalada qaar. Uu yidhi xeryaha macnaha Dhadhaab oo weliba dalka Kenya joogi jiray, weliba yani kaam kamid ah kaamamka oo Xagadheer lagu magacaabo. Wuxuu yidhi meel hebela xitaa degnaa, block buu degnaa uu sii sheegay. Wuxuu xitaa sii raaciyuu dhahay anigii iyo walaalkii 2000 iyo waxaan u malaya 11-kii dabcan inuu dhaha malaya mise 12-kii. Wuxuu yidhi hadda ka hor intuu ku guda jiray in yani waxaa weye gaalada uu wax walba iyaga maanta ay u dirsaan inuu u samayn karo, sifaha dhowd markuu xagga tago ay u ogaadaan inuu shaksi linkila leh misena messenger gudbiye inuu u noqdo camal Soomaalida xaggooda, uu maanta wax walbo iyaga ay u diraan inuu u qaban kara ah. Wuxuu sheegay ninkan kiniisada, wuxuu dhahay hadda ka hor aan ka shaqayn jiray, misena aan kasoo dhex muuqan jirin aniga walaalkay 2011-ka, 12-ka inay hadaan jeclahay, maruu joogo xeryaha. Uu yidhi muuqaaladiisa waa soo fiirin kartaa, xitaa waraysi hadda ka hor laga qaaday, xitaa luuqada Ingiliish ku baxay uu xitaa bixiyaa jirto maruu xitaa xagga tegey. Buuggiisa qayb ka mid ahna chapterada qaar ka mid waxaa arkaysa asagoo ku qoraayo Soomaalida kala gedisan uu soo maray, xitaa uu ka sheekeynayo, uu leeyahay diinta Soomaalida, yani waxa weye diinta Islamka markii la dhaho Soomaalida yani way kala qadqaadan diinta Islaamka, yani suufi, yani waxa weye itixaad, waxyaala noocaas oo kale ah, in macnaha Soomaalida isku kala qadqaadan xitaa kusii sheegay. Halkaa markaa kaga sii gudbo, ninkan horta xoogihiisii Xuseen Jaamac weli wuxuu leeyahay cidna ma xiri karo. Hortaas waa la ogyahay. Meeshan waxaa jiro waxa lahay freedom of speech, oo weliba dalka Maraykanka yani cover gareeya social media. Wax walbo maanta yani waxa weye laisku khilaafo waxaa cover gareeyo waxa loo yaqaano yani waxa weye freedom of speech amendmentigaas ayaa wuxuu yani qaabilsan yahay in qof walbo social media joogo uu qofka kale yani waxaa weye la doodi karo, dhaleeceyn karo, wuxuu doono ku sheegi karo, heer xitaa uu qofka xitaa cirdigiisa wax ka sheegi karo. Yani waxay kamid tahay in qofka uu yani haysto inay cover garaynayso freedom of speech. Wax hartaa ku hadlaysa meesha Soomaaliya lama joogo oo markaa wax sheegto yani qabiil hebel, macnaha hebel hebel ay caayay camal, oo walaalkaa adeerka intaa usoo kaxaysa qof iska xiranaysa. Meeshan waxaa la joogaa waddan yani sharci, dastuur, meel loo raacay, meel laga soo galay iyo meel laga baxlay wey waxaa macnaha laga hadlaya. Wiilkan horta aad buu yani waxaa u degdegay, aad buu ilaa haddana isku sii qaldaya. Horta waxaan leeyahay kuwa maanta kusii dabalumayo ee isaga daba haysto ee maanta oo la taagan ee Soomaali Cowboy guuleyso, yani Soomaali Cowboy nin waxaa tahay, heblo waa tahay, qababac la taagan. Horta waxaan leeyahay hadda intaa dhowdiin kasoo laabta. Ninkan yani wuxuu la joogaa wax maanta uu isleeyahay Soomaalida amaad yani sumcaddii aad ku dhex laheed ama yani kaa lunta inuu leeyahay. Mideeda kalo, Xuseen Jaamac hadal uu ka dhawaajiyo waxaa jirto oo ah ninkan yani waxa weye Somali Cowboy ah. Maanta haddii su-aal yar aa weydiiso, adhaad warniyo ashahaado mis commentiyaha dad ku qoray, commentiyaha mostly way kasoo horjeedaan isaga. Macnaha waxay leeyihiin war dembi waad ku dhacday, yes, waan ognahay in dembi ku dhacday, dembiga kuguma haysanee waxaad dhahdaa dembiga waan galay, asbaabtaasaan ii geystay, waana kasoo laabtay dheh bay Soomaalida leeyihin. Intii wuu diidan yahay, wuxuu leeyahay dhihi maayo diinta Islaamka, laakiin waa ashahaadanaya camal. War ashahaadada laguma haysto, waa cidna ma laha, waa gaal, cidna ma laha. Yani waxaa weye maanta ninkan yani gaaladu macnaha waxaa weye waa nin yani laleeyahay waa gaal, yani xagjir ana ma laha, laakiin ninkan inuu munaafiq yahay oo weliba xagga markuu joogana waidaa laqu ladiina aamanuu qaaluu aamana waidaa khalaa bacduhum ilaa bacdin, yani aayaddii soomayn, yani aayaddii sheeg maxay dhihi jirtay markay ayaga la joogaan kufaarta, weli gaalada markay la joogaan waxay leeyihiin innaa macakum, annaga waa idinla jirnaa camal. Inta markay joogaan waxay leeyihiin muslimiinta waxay ku leeyihiin waa idinla jirnaa camal, maciinaan camal inay leeyihiin. Ninkan wuxuu isticmaalayaa marka qaacidadii ahayd open minded person waxa dhihi jiray, oo ah inuu leeyahay aniga waxaan isticmaalayaa shuruucda ah inaan gaalada markaan la joogana shaqadeeda aan ka qabsado oo weliba aan ka raadsado aniga yarka ah, inta markaan joogana dadka inaan tusiyo wejiye kale. Hadduu shalay ku doodayay waxaan yani raadinayaa Etoobiyaan iyo dadka Oromada iyo dadka macnaha waddan kusoo duulaan raadinaya, isagii hadda faar lagu hayaa. Muuqaalo film documentary ah kulley Xuseen Jaamac waan ka sugaynaa muuqaalada uu soo wado. Horta fullka aan wada sugno, muuqaaladaan dhamaysano. Waxyaalo badan oo weliba aad u malaysid in maanta ay soo iftiimayaan oo Cabdi Iftiinna hawada uu kaga bixi doono. Soomaalida meesha ugu dambeysa Cabdi Iftiin laga baran lahaa, YouTube mar ka soo cararay, Facebook mar ka soo cararay, yacni Twitterka mar ka soo cararay, intaas waa laga soo ceeliyey. Wuxuu hadda usoo socday waa xagee? TikToka oo 9 bilood uu yani iska shaaraqeynaya. TikToka 9 bilood uu iska dhex shaaraqeynaya, uu ka dhex cabayo, waxaa la iska shaacaba, yani waa loo seeta dheereynaya, yani waxaa la fulay ula badane ayay macnaha Soomaalida badanaa maanta ula baxeen. Kolley ninkan waxaa la lahaa bal wuxuu rabaa hasii sameeya, bal xogihiisa oo dhamaystir inta laga keenayo. Xogihiisa waa la keenay. Kolley isaga Iyo inta raacsanbo waxaa ka warsugaynaa documentary hadda soo socdo ee weliba Xuseen hadda uu soo wado, uu ugu magac daray yani jaajuus waxaa weeye u shaqeeyo Itoobiyaanka. Muuqaalka halkan aan kusoo afmeeraya. Muuqaalka noo like oo meel noo gaarsiy, adigoo weliba la wadaagay saaxiibadaada. Muuqaalka midka xigta ku doona kuleenahay. Salaamu calaykum waraxmatullah.